Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax li sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo, maalin iyo habeenba Ilaah subxaana watacaala khayrka hana solon siiyo, Ilaah subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaligaas, soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaana watacaala hana xifdiya dhammaanteen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaan wadaa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah, qisooyin laga arkay dikriga xawqalada. Horey waxaa uga soo sheekeynay fawaa'ida uu leeyahay dikriga, 7 faa'iido laga helo oo axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysta walaalaha, walaalaha kalena usii gudbiya. Maantana waxaan wadnaa qisooyin laga arkay. Qisooyinka walaalo maxay sheeg anagoo kale oo bini aadana ayaa ka arkay, ma ahan malaa'ig, laakiin way tajribeeyeen, yaqiin bay la imaadeen, qalbigooday wanaajiyeen. Ilaahi subxaana watacaalana wuu aqbala. Axbaafila, adigan aan kula hadlayana maalin buu Ilaahay ku aqbalaya, maalin buu Ilaahay dhibaatada kaaga saaraya, maalin buu Ilaahay subxaana watacaala sidaa rabtid iyo waxa u niyooteed ay Ilaahay subxaana watacaala uga helaysaa. Dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah waa dikri cadiim ah, waa dikri aad iyo aad u qiimo badan, waa dikri Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa kugu siinayo, waa dikri Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada kugu aqbalayo, waa dikri Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaa kugu dhaafayo, waa dikri cadiim ah. Axbaafilah, aan ka faa'iideysano. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinaya insha Allah mar walba inaan wardi ka samaysano dikriga cadiimka insha Allah. Soo dhawaada, waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay axbaafilah. Qisada koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaa dhimatay hooyo, kadib waxaan caruurtii walaalahii ahaa ayaan hooyo u noqday bay tiraahday. Waxbay baranayeen caruurta. Waxay tiraahday aroortii hore ayaan 10-ka habeennimo ayaan kici jiray, hawsha guriga qaban jiray. Waxaan ahaa qof hawl, macnihi hawl badan oo howlkar ah, xoog furan, caruurta ku dadaasha, walaalahii ah. Kadib waxaa dhacday bay tiri reer baa nala soo darsay. Waxay tiraahday waa 6 sano ka hor ayay arrintan igu dhacday. Kadib waxaan dareemay caajis aad iyo aad u daran, waan xanuunsaday, gurigii ayaa waxay tiraahday ka bixi waayey, xataa heer waxaan gaaray aan guriga ka bixi waayey tiraahday, oo waxaan u baahdo magaalada uga baahdo aan qof u dirsado. Qaarka dambe ayaa culays iga saarmay, xataa bajaajka waan raaci waayey bay tiraahday. Isha walaalaha qaaliga waxay leedahay culays qaarka dambe ah ayay leedahay. Dabcan gabadha il baa ku dhacday. Wadankeeni dadkii daydad ma kala laha, ma kala xirna. Dabcan gabadha xoog furnaanteeda iyo waxaas aa lagu qaaday. Waxay tiraahday wadnaha ayaa i garaaci jiray markaa magaalada aaday tiraahday, waan dambaadi jiray. Anoo sidii iska ah ayaa waxaa dhacday bay tiri inaan guursaday, oo weliba isla gurigii aan ku guursaday bay tiraahday. Alxamdulilah, ilmihii ugu horreeyey ayaan dhalay, reerkii sidii baan daris u nahay. Markaan ilmihii dhalay bay tiraahday ayaan xanuunkii igu sii saa'iday, gurigii baan nacay bay tiri. Kadib waxaan go'aansaday inaan guri kale aan raadiyo. Kadib guri kale ayaan soo helay, gurigii kale ayaan u guurnay. Muddo yar anagoo degan gurigii kale ayaan waxaan bilaabay bay tiraahday inaan ku ducaysto ducadan acuudu bikalimaatillaahi taamat min shari maa khalaq. Ducadaa 3 jeer galabkii, subaxii iyo 3 jeer galabkii ayaan akhrisan jiray. Waxaan dareemay bay tiri xoogaa culays inuu iga degay. Waxaan bilaabay bay tiri haddana oo Ilaahay isolonsiiyo subax subaxyada kamid ah dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah inaan wax badan ka akhriyo bay tiraahday. Salaada subax kadib markaan tasbiixsaday ayaan bilaabay, wax aad iyo aad iyo aad u badan baan akhriyay bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday bay tiri waan seexday bay tiraahday. Markaan dikrigii dhameeyey waxaan ku riyooday bay tiraahday aniga oo magaalada ka imid oo gurigii cusbaa aan ka dhumay oo jidka maraya ayaa waxaa iga hor yimid bay tiraahday reerkii aan dariska ahaan jirnay oo layga gaaray bay tiraahday. Maamadii iyo gabar ay dhashay ayaa waxay tiraahday markay reerkaas soo degeen xanuunku igu bilowday ayaa waxay iga hor yimaadeen bay tiri. Waa riyo.
Jidka waxaan ku idhaahday gurigaygii ayaan waayay. Kadib waxay dhaheen, "Soo bax, annaga gurigaa ku tusayne." Gurigayga waxay tiri meel taagu ku yaalay. Markii ay cabaar aan soconay ayaan waxaan arkay, bay tiri, gurigaygii. Wakaa gurigayga, waan gelayaa baan ku idhaahday. Kadib waxay bilaabeen, bay tiri, inay igu soo boodaan oo jirkayga inay cunayaan camal. Kadib waxay tiri waan iska celiyey anoo qaylinaya gurigii galay, albaabka ayaan isku qabsanay, albaabka ku hardanay. Kadib albaabka baan ka xiranay, ayagoo banaanka taagan ayay banaankii dab ku qabsaday, sidaasayna ku gubteen, sidii ayayna ku dhinteen. Alxamdulilah. Axbaabi fillaah, gabadha dabcan waxaas ku jiray oo isha ah iyo wixii culayska hayay waxay ahayd il uga dhacda reeraha. Dad qofka markuu xoog furan yahay ama wax uu ku dheer yahay waa inaa maasha Allah la dhaho oo aanan qofkii macnihii la fiirin, haddii kale qofka qasab il way ku dhacaysaa. Marka dee qof walbe kulli nicmati maxsuud ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nimco kasta xaasid bay leedahay. Gabadha nimcada lagu xastay dabcan xoogeedii way ka fadhiisatay, wax way qabsan weyday, culays iyo xanuun bay dareentay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ku caafiyey dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay tiri dikriga maalinta akhrisa ku riyooda dadka iyagoo gubtay. Kadib waxay tiri xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala sidii ayuu Ilaahay iga dulqaaday. Laakiin waxaa jiray, bay tiri, gurigaas wiil ilmihii aan ku dhalay asagoo aad u yar ayuu hadlay, bay tiri, oo hadal faseexa ku hadlay, bay tiri. Kadibna waxay tiri codkii baa laga qabsaday. Maanta wuxuu jiraa 6 sanuu jiraa, mana hadlayay, tiraahday. Insha Allah isagana waan cilaajiyaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu ii caafiyo iisoo duceeya, u duceeya gabadha walaasheena inuu wiilka yarka Ilaahay u caafiyo oo hadalkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu hadlo, oo Ilaahay subxaana watacaala hadalkaas iyo macnihii carabkiisa diinta Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay uu ku baran lahaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka haya ka dulqaado. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa gabar ayadana. Gabadhan waxay tiri waxaan waday waxbarasho ayaan waday, hal mara ayaan waxbarashadii nacay, bay tiraahday. Maba ku faraxsanay, bay tiri, waxbarashadii waan iska joojiyey, bay tiri, waan warwaray. Waayo waxay tiri mustaqbalkayga dhan intaas oo sano waxaan soo waday, waxay tiri, anoo dhexda maraya aan iska joojiyey ayaan ka warwaray. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan ka xumaado arrinkii oo ka warwaro, oo waxay tiraahday waan maxaa sheeg murugooday, waan macnihii ka fakaray way u joojinaysa waxbarashada, see u nacday, kuma faraxsanay, bay tiri, waxbarashadii. Kadib ayaan waxay tiri Ilaahay xaggiisa u cararay, Ilaahay baan baryay, dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan bilaabay. Markaan muddo waxay tiri saacado ah aan wado ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan is arkay anoo waxbarashadeydii ku haminaya oo waxay tiri ku qanacsan, ku faraxsan, oo niyadeyda waxaa kusoo dhacay waayo waxbarashada uga tegaysaa. Sidii baa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan waxbarashadii anoo ku faraxsan aan haddana ku laabtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, biquwatihi iigu soo celiyey, bay tiri, farxadaydii. Qisada labaad, axbaab fillah, iyadana gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri waan cayilay, aad baan u cayilay, bay tiraahday, cayil saa'ida. Waxay tiraahday waan iska ridi waayey, wax walba waan sameeyey, cuntadii waan yareeyey, wax walba waan sameeyey. Waxay tiri cayilka waan iska ridi waayey, waaba sii socdaaba, waa markaan isdhahaba iscaateeba miisaan kala ay sii fuulayay, tiraahday. Waxaan bartay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka waxay tiraahday maalin walba ayaan ku wardin jiray, Ilaahayow adaa awood iska. Marka dikriga dhameeyo waxaa macnihii dikriga macnihiisa ayaan aad niyadeyda ugu weyneyd, bay tiraahday, oo ah Ilaahay subxaana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa wax walba ku helaysaa, Ilaahay kaaga dulqaadaya dhibaatadan aad dareemaysid. Alxamdulilah, waxay tiraahday muddo yar gudaheed ayaan waxaa noqday, bay tiri, gabar aad iyo aad u dhuuban, bay tiraahday, oo aad iyo aad u qurux badan, bay tiraahday. Waxyaa dadka yaqaanay markay arkeen waxay dheheen, "Maxaa samaysa?" Waxna ma sameyn, bay tiri, waa iska dhaafay xataa cuntadii iyo wixii aan waxay tiri iska xiray. Sidii baan, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana wataala xeeladiisa iyo quwadiisa igu guuleeyey. Waxay tiri jirkayga qurux badan ayaan, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ii soo celiyey. Ilaahay baana xeeladaas iyo quwaddaa iskale, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa mahadda iskale. Wax walbe oo aad ku haminaysid, wax walba aad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa kugu siin karaa. Ilaahay ugu tag dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisada afraad, axbaab fillah, gabadha ayadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, gabadha ayadana waxay tiraahday sawjkayga waxaa is guursanay, bay tiraahday, sawjkayga muddo, waxay tiraa, sanado ah markaan isqabno, Ilaahay awlaadna ma kala siin, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan dhakhtar u tagnay. Dhakhtarkii markaan u tagnay, dhakhtarkii baaritaan buu labadeeda nagu sameeyey.
Kadib wuxuu dhakhtarkii yiraahday gabadha ayaa madhalays ah. Marka ninkii iyo anigoo isla fadhina ayuu noo sheegay arrinkii. Wuxuu yiraahday ninka adiga waa fiican tahay gabadhan, laakiin maxaa Ilaahay uguma talagelin inay dhasho oo gabadhan waa caqiim, waa madhalays. Ninkii wuxuu hadalkiisa ku daray gabar kala guurso, gabadhan ha furin. Midhaa wuxuu ka baqay bay tiri inuu aniga i dulmiyo. Ninku wuxuu ku celceliyay gabar kala guurso, gabar kala guurso ku celceliyay bay tiri. Anigiina gabar kala guurso markuu yiri qalbigii waama muraaro dilaacay bay tiri, naxdin. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala awlaada bixiye, aniga ma aaminsanayn inuu qof bini aadana maxaa waxaas u dhihi karo, awooddaas uu bahalkeyn kara. Ilaahay baa awoodda iskale, laakiin waxa aan ka naxay bay tiraahday gabar kala guurso markuu ninku ku celceliyey, ninkiina u riyaaqayo baan waxay tiri qalbigii muraalo dilaacay bay tiri. Markaasa hal mar intaa meeshii dhidid waxay tiri ka kacay baa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu tegay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Qalbigay kusoo dhacay laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan tagnay, gurigaygii baan tagnay. Alxamdulilah, maalmihii waa iska degay, waayo qof iimaan leh baan ahaa. Ilaahay baa awlaada bixiya. Ilaahay subxaana watacaala iska baryay, Qur-aan baa iska akhristay, dikriga xawqaladana afka kama qaadin bay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah afka kamaan qaadi jirin. Muddo yar oo maalmo ah kadib waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegay. Markaa dhakhtarkii tegayba waxaa laygu dhahaa uur baa leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xeeladiisa iyo quwadiisa kugu siin kara awlaad. Qof bini aadana waxba ma haayo. Ilaahay subxaana watacaala mar walbe weydiista wax walbe oo Ilaahay subxaana watacaala aad rabtaan, Ilaahay subxaana watacaala idiin haya. Waxaas waaweyneysaa iyo waxaas axbaafila ma fiicna. Inaad iimaan leedahay baa fiican oo Ilaahay subxaana watacaala aad aaminsan tahay inuu Ilaahay subxana wataala waxna kuu diidi karo, waxna ku siin karo. Wuxuu Ilaahay kuu diidana alxamdulilah dheh, Ilaahay baa xikmadiisa kuugu diiday. Wuxuu Ilaahay ku siiyana alxamdulilah dheh. Wixii kaa maqana Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xeeladiisa iyo quwadiisa kugu siin karo wax walbo noloshaada ka maqan. Ilaahay subxana watacaala waxba kuma cusla, kun fayakun buu Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi karaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walbe gacmaha u hoorso, weydiiso wax walbe oo kugu culus, wax walbo dhibaato ku dhibaya Ilaahay subxana watacaala ka magangal. Insha Allah qof Ilaahay ku xiran ma iisho. Dikriga xawqaladana waa dikriga qiimahaas leh. Walaalahaasna Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxaa u aqbalay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa arrimahooda ugu hagaajiyey. Adigana Ilaahay subxaana watacaala kuugu hagaajin karaa. Dhammaantiin axbaab filaa, qisooyinka kasoo diyaariyay dikrigana intaasay ku egyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.